Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeennan maanta. Insha Allahu tacaala waxa aan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha soo galootiga ee dalkan Maraykanka. Qodobka koowaad oo aan kusoo qaadan doono barnaamijka ayaa waxa uu yahay dabin uu la damacsanaa Madaxweyne Trump iyo xertiisa dadka qaatay dhalashada dalka Maraykanka oo ka yimi waddamada kale oo uu ku guuldaraystay. Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, fursad dahabi ah oo dadka hadda green cardka haysta oo deganaanshaha rasmiga ah Maraykanka ku haysta dhaafaysa oo ay tahay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan. Ku bilaabaya, waxaa shalay warbixin xasaasi ah ay ka soo baxday waaxda cadaaladda ee dalkan Maraykanka, Department of Justice, waaxdaas oo sheegtay in ay ku guuldaraysteen in 384 qof oo loo soo gudbiyey ay sharciyadda kala laabtaan oo ay kala noqdaan baasaboorradii iyo dhalashadii ay haysteen. Waaxdan ayaa waxaa usoo gudbiyey akhbaartan markii horeba Trump iyo xertiisa qolyaha u qaabilsan immigrationka, kuwaas oo sheegay in ay rabeen dadkan in baaritaan lagu sameeyo sidii ay ku qaateen baasaboorka iyo dhalashada, kadibna laga daba tago oo arrimahaasi halkaas ay keento in lagala noqdo dhalashada ay ka haystaan dalka Maraykanka, taas oo keeni lahayd in hoos loo soo dhigo, green card la keeno, kadibna lagu soo eedeeyo inay dembiye galeen oo ay si qalad ah ku qaateen, dalkana laga tarxiilo. Arrinka isaga ah waxaa warbixintan soo faagay oo soo saaray raadiyaha NPR. NPR ayaa waxa uu sheegay in ay dhacday arrinkan sidii uu Trump u rabay ay u dhici weysay. Taasna waxay noqotay guul ay gaareen qolyaha u dooda arrimaha immigrationka. Qolyahaas ayaa waxa ay soo saareen iyagana oo ay ku tilmaameen arrinkan inuu yahay arrin muhiim ah oo ka hortegayo cadaalad darrada iyo bartilmaameedsiga dadka wadamada kale ka yimi ee soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka martida ku ahaa, haddase ah dhalasho ka haysta oo ah citizens. Arrinkan Madaxweyne Trump wuxuu ku noqday dhabarjab iyo xertiisaba qolyaha ay isla wadwadaan waxa kan, sida Steve Miller oo kale oo isagu kasoo horjeeda dadka soo galootiga ah. Marka weli baaritaano way socdaan bay yidhaahdeen, laakiin sidii ay wax u rabeen uma dhicin ilaa iyo haddeer. So far waxaa la sheegay oo la caddeeyey in hal qof oo keliya sharciyaddii lagala laabtay, dhowr qof oo kalena kayskooda uu socsocdo, inkastoo uusan caga badan ku soconin oo sidii laga sheegayay oo la rabay uu u shaqayn la'yahay. Qodobkaas waa guul usoo hoyatay dadka dhalashada qaatay oo naturalizationka ku qaatay baasaboorka. Dadkaasna guul ayay ka gaareen meeshaas iyada ah. Dowladda Maraykankana sidii markii horeba la saadaalinayay, waxaad moodaa in looyarada iyo dadka u dooda arrimaha soo galootiga, immigration advocateska la yidhaahdo, inay guushaas ay soo hoyeen. Qodobka labaad haddii aan u gudbo, waa qodob ku saabsan dadka hadda haysta green cardka. Dadka hadda green cardka haysta ama deganaanshaha rasmiga ah oo gaaray xilligii ay qaadan lahaayeen baasaboorka oo ay xaraysan lahaayeen naturalizationka, in iyaguna ay fursad dahabiya dhaafayso. Sida aad wada ogtihiinba, arrimaha immigrationka ee dalkan Maraykanka aad iyo aad ayaa loo adkeeyey, inkasto oo qodobka muhiimka ah oo fursadda dahabiga aan idiin sheegaya ay tahay dadka haysta green cardka oo raba inay statuskooda u bedelaan oo ay u adjust gareeyaan dhalashada inay qaataan, taas oo adkaan doonta in lagala noqdo qofka dhalashada marka uu qaato. Sidii qaybtii horeba aan kusoo qaadanay, in haddeer wax sharci ah oo laga bedelay qaadashada dhalashada in aysan jirin. Dadka badankiis waxaa haddeer ay ku qaadanayaan baa la yidhi 6 bilood gudahooda. Marka haddii chance aad u haysato ama qaxooti aad ahayd oo shantii sano ay ku dhammaatay, waad apply garayn kartaa. Haddeer waa fursad dahabiya inta aan wax laga bedelin applicationka naturalizationka ama qaadashada dhalashada dalka Maraykanka. Waad inaad qaadataa. Haddii aad xaas ay ku keentay oo guur ah ku timi, 3 sano haddii ay kasoo wareegto, lawyerkaaga u tag, hadda apply garee, because waxay sheegayaan in expedited lagu samaynayo oo 6 bilood ilaa hal sano lagu qaadanayo dhalashada. Arrinkaasna waa fursad aad iyo aad dahabi u ah oo muhiima, maadaama aan waxba laga bedelin arrimaha immigrationka xagga macnaha waxaan sheegayaa qaadashada dhalashada. Xoogaa fee ah waa lagu daray, xoogaa baaritaan dheeraad ahna waa lagu daray, sida in ay rabaan in USCIS ta ay hesho social mediahaga oo kale, Facebookkaaga, Instagramkaaga, TikTokkaaga, YouTube-kaaga, si ay u ogaadaan waxyaabaha social mediaha aad ku share garaysid oo aad bulshada kula wadaagtid iyo qolyaha aad la xiriirtid iyo waxyaabaha noocaasa way ku soo dareen. Oo hadda qofka application soo buuxsada, ama ha qaato sharciga yar ee I-94-ka, ama ha qaadanayo sharciga dhexdhexaadka ah ee green cardka ee deganaanshaha rasmiga ah, ama ha noqdo qof ka guuraya kaas oo u guurayo inuu baasaboorka rasmiga ah ee dhalashada dalka Maraykanka uu qaato, waxay kusoo kordhiyeen keliya applicationka xoogaa yar oo fee ah oo lacagahii wax yar baa lagu daray. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey in social media handleskaaga, social mediaha baraha aad ku leedahay, in aad soo gudbiso si ay u ogaadaan waxyaabaha aad post garayso iyo qolyaha aad taageerto iyo meelahaas oo kale. Laakiin intaas wax ka duwan oo extra ah oo lagu soo kordhiyey oo caqabada ah ma jiraan. Marka qofka waxaa la sheegayaa green cardka haysto, looyarada badankood waxa ay dadka ku boorinayaan, haddaad green card haysato, waqtigiina aad gaartay, in haddeer fursad dahabiya aad haysato oo aad ku qaadan karto dhalashada. Arrinka isaga ah inta aan wax laga bedelin, ilaa nimankan hadda jooga, Trump iyo xertiisa, anytime bay wax bedeli karaan, anytime bay wax ku riyoon karaan. Marka markay wax ku riyoodaan, horey ayay sharci oga dhigaan. Haddii marka intaysan wax ka bedelin aad xaraysato, mar walbo hal step ayaad ka horreyn doontaa program kasta oo ay soo wadaan. Marka dadka horey u xaraystay oo kale badanaa ma affect garayso waxyaabaha kale oo gadaal dib ay ka soo saaraan, wax raad iyo saameyn midna kuma yeelato. Marka arrinkan waxaa muhiima in aad isagana ka faa'iidaysataan oo aad haddaad green card haysato, waqtigii 5ta sanana aad gaartay ama 3dii sano guurka kadib aad gaartay, in haddeer aad apply garaysato oo aad qaadato dhalashadaada. Dhalashada waxay kuu suurtagelinaysaa ama ay suurtagal ka dhigaysaa in aan lagaala noqon karin baasaboorka, oo hadda sidaan idin sheegaba ay adag tahay baasaboorka lagaala laabto, oo waqti badan ayay qaadanaysaa, dowladdana badanaa kuma falax falaxsano. Oo hadda arrinkii isku dayga ahaa oo 384-ta qof ahaa oo loo soo gudbiyey waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka way ku guuldaraysatay. So lagaalama noqon karo. Waxaad access u helaysaa in dalka Maraykanka intaad doonto aad ka maqnaan karto oo markaad doonto aad iska soo laaban karto, oo qof citizen oo dhalasho ka haysta dalka aad tahay. Waxaa kale oo aad helaysaa dee inaad codayn kartid oo qofka aad rabto aad codkaaga ku biirin kartid oo waxa interestiga kugu jirto aad u codayn kartid. Marka waxyaaba badan oo benefits oo faa'iidooyin ah bay leedahay. Fursadaasna iyay ku dhaafin, maadaama haddeer waxba aan laga bedelin arrimaha applicationka ee qaadashada dhalashada dalka Maraykanka. Baqaynan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan gaarsiino 20,000. Waa idinka mahad celinayaa daawashadiina hadda halkan soo gaartay. Waad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.